Waxaan video ku duubay ama muuqaal 26-kii Oktoobar 2019-ka, anigoo xiiqsan oo boolis yeeleynayaan. Alxamdulilah, maantana happy baan aniga qoslaya. Dhibaatadii sidii unbay u jirtaa, dadkiina sidii unbaa loo barakicinaya, weli dhulkii la isugu haystaa. Wuxuunbaa kala duwan, maalintaana miidiyahan dee soo marayo banaanbaxiya waxbaan ku baaqay, maantana qarsoodi ayuunbaan dee ku imiye dhuumasha anigoon cidna isu sii sheegin. Waxa weeye dadkii shacabka ahaa ee deganaa buurta kala jeexani sidii bay wadnaha farta ugu hayaan, sidii bay qaraaradii maxkamaduhu ugu socdaan, sidii ayay u filayaan in bishan soo socota horraanteedana maxkamadda sarena ay go'aan kale soo saarto. Waxaanu leenahay waxay fari ku godan tahay waxa isku soo beegay markii uu talada dalka qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murankan laxaadka leh ee dhulka ka aloosani. Midda kale, waraaqo iyo caddaymo dee door ah oo la hayabaa jira oo soohdintii dhulku maalinba maalin ka dambaysa way sii durkaysaa, kolba buur kolba meel bay gaadhaysaa. Mushkiladdaasi dee waa mid ummadda Somaliland wada taabanaysa. Qof kastaaba guri buu leeyahay ama degan yahay ama jago, dee berri ka maalin waa loo baahan karaa, waa la barakicin karaa. Waxaanu leenahay ummaddu dee waxaynu yaanay noqon qiiro iyo xumbo intay maalin kacdo haddana degta, xumbo iyo qiiro maalin intay kacdo haddana iska degtaa yaanay noqonin. Ummaddii sidii bay rarankii iyo daawihii iyo dabkii u saaran tahay, ee sidii isha loogu hayay ha loogu hayo baan leeyahay. Ummaddaa ha laga warhayo. Intaasaan kusoo koobaya.